Nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinka iyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambaysee yaan iilku kuu dumin, Rabbi daa'in weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban. Dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyn tan daayacan noqon ruuxu daacada. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanta halkan iskugu timid ee abwaaniin leh, ee xildhibaano leh, ee wasiire leh, ee odayaal kale oo muddo kale leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacda salaan, hadhimo sharafeedan marka ugu horreysa mudnaanteeda waxaa le ninka loo sameeyey oo ah nin lagu qaaliya, Cabdiqani Xaaji Aktoobar, oo dhanna ka abwaana, dhan ka siyaasiya, dhan ka sheekha, howlo badan noo haya, mudnaan badanna naga mudan. Waxaan leeyahay munaasibaddan xildhibaanka sameeyey, Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame. Xildhibaan, waxaan u haysanay in madaxdayadii dhammaatay iyo ganacsatayadeedii na garanaysay abwaaninta qiimayn jirtay inay dhammaatay baanu moodaynay, laakiin inay wax ka nool yihiin baad na xasuusisay. Aad baad umahadsantahay adiguna. Cid garatay intay abwaan casuunto abwaaniinta kalena u yeedh waayadaa maan arag. Taasaa waxay keenaysaa inaan ereygaa idhaahdo. Waxaa jiray kolley waxaa laygu yidhi dee afka abwaaninta aduu ku hadal baa laygu yidhi oo afka abwaaninta haddaan ku hadlayana laba saddex midhood sugaana in laga dhex waayo maaha. Dabeetana Cabdiqani Xaaji Aktoobar waxaan ku kulannay maalintii iskuulkaayo dambaysay aanu is aragno, dee halkii ugu qaalisanayd ee lagu kulmi lahayo xaramkii baanu ku kulannay. Markaa sheekhu xaramka kamaba dhammaadaba, ya ninkii xaramka tagaaba waan kusoo arkay unbuu yidhaahdaa, ya Allaha ku aqbalo. Waa yahay, waxaa la yidhi nin kastoo la doortoo darajiya xil qaadow, xildhibaankaa dee sabab u le moogta. Nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinka iyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, rajadiifi haysiyaha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiya ha dulmari nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daran yahay nin dibire ha weydiin. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, yay aqoontu kaa didin, demna yaanay kaa odhan, ayadaha daliilkiiyo yaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantu iyo xaqa yaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambaysee yaan iilku kuu dumin, Rabbi daa'in weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban. Mar labaad duruustaa waxaan kugu darayaa dunuubaha dhibkooda iyo ka baqdaynta aakhiro. Dadku waari maayo dembi culus ka dheerow, dallad weeye noloshu iyo haddanaysan keligaa, darmadaad ku jiiftiyo degmayaan laguu tirin, iimaanku daanka iyo yuu doolarkaa gelin, garashada damiirka iyo damcaddaadu yay dhiman, darajada xilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyn tan daayacan noqon ruuxu daacada. War hadduu dux leeyahay waxaan taa ku sii daray, yaan kaynta duur kale dogob shidan la taabsiin, yaan geela daaq tegay lagu odhan dugaag raac, dulinka iyo qaniinkana lagu daawanaylaha. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, dulucdeeda weedhaa Waxaan uga dan leeyahay dusha biraa calanka iyo maryaha duudka kuu suran, bal dareenka weydiiya ereyada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka daba yaal. Waxaa ku daabacan calankeenna laa ilaaha ila Allah, waxay daaran tahay iyo miisaanka daba yaal. Un isweydiintaasaa kugu filan in aad wax raacda iyo inaad dastuur eegta iyo inaad silaalisa iyo inaad wax walba samayso. Afartaa intaan degay nuxur moogu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahii, dabcin maayo maansada jeeroo dul saaree, afar iga dardaarana iyagana ku soo duro. Nin kastoo la doortoo darajiya xil qaadow, dadnima xal keentee noqo wiilka daacada, shilimadan danleydiyo baska iyo dukaankiyo farmasiiga dawadiyo nalka daara laydhkiyo digsiilaha hudheelkiiyo dabadhuubkiyo ciirtiiyo dawaarkiiyo kabooluu deg deg ay u bixiyaan. Dadnima xal keentee noqo wiilka daacada, shilimadan danleyda iyo baska iyo dukaanka iyo farmasiiga dawadiyo nalka daara laydhka iyo digsiilaha hudheelka iyo dabadhuubka ciirta iyo dawaarka iyo kabooluu deg deg ay u bixiyaan. Halkaa magu joojiya? Waay, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mudan, maamuusan, muunaysan, milgeysan abwaanka siyaasiga Cabdiqani Xaaji Aktoobar. Aad baan abwaanka sacabka ugu tumaynaa. Xildhibaanka gartay inuu casuumadda noo sameeyana mar labaad iyo mar saddexaad ba u sharfayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.